Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan kala daawataan. Qodobada warkiina caawana waxaa ugu waaweyn. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka socda shirweynaha qurbo-joogta Soomaaliyeed oo halkudhigiisu yahay jihinta awoodda qurbo-joogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaali bilan oo barwaaqo ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo maanta dhageystay dooda xubin ka tirsan Al-Shabaab oo sheegay in lagu amray dilka hooyadiis. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si adag ugu hadlay xarigga wariye Canuur Salaad oo muddo 48 saac ka badan laamaha amniga u xiran. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dalka Itoobiya waxaa kordhay tirada dadka ku dhintay laba dhulgo oo Axaddii Isniintii ka kala dhacay gobolka koonfureed ee dalkaasi dhaca bariga Afrika. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa, haatan u diyaar garooba iyagoo intaa ka balaaran.